Nin 4 sano aan ognahay wuxuu soo sameeyey laga wada warqabo. Hal sano waxa qabanaysa ma aqaano waxay yihiin. Waxaa jirta dhowr mar in lala shiray mucaaradka iyo shireen madaxweynaha oo waxba aana ka soo bixin. Shan mar aa la fariistay, wax ka soo baxana ma jiraan. Xasanna waxaan dhihi lahay hal talada dhiibo, u tanaasul. Kulankan u dhexeeya beesha caalamka iyo mucaaradka kulamo badan ay soo sameeyeen oo bulshada qeybaheeda kala duwan la soo shireen. Kulanka u dambeeya beesha caalamka waaye kan. Marka waxaan rajeynayaa in uu ka soo baxo waxyaabo muhiima oo bedeli doono siyaasaddan oo cakiran ee dalka ka jirta, maadaama dowladdii ay ku tiirsan tahay beesha caalamka. Waxaan is leeyahay kuley xalkii waa meesha loo raadshay waa beesha caalamka.
Waayahay, qabashada u badan mucaaradka ay qabaan dooddu waxay tahay inuusan madaxweynaha ka qaybgelin talooyinka doorashooyinka. Madaxweynuhuna maruu hadlaya waxa uu sheegay in mucaaradka uu gogol u fidinayo, uu la kulmayo, oo sidii isaga xilliga Farmaajo loola dhaqma aan ula dhaqmaynin. Bal haddii mucaaradkii gogol loo dhigayo oo lala hadlayo, maxay tahay danta keeni karta in beel caalam la aado oo madaxweynuhu u dacweeyo?
Hadalkaasi waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Waxaa jirta dhowr mar in lala shiray mucaaradka iyo shireen madaxweynaha oo waxba aana ka soo bixin. Shan mar aa la fariistay, wax ka soo baxana ma jiraan. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waa ninkan yani siduu afkiisa ka sheegay, sidii Farmaajo kale mala shirin madaxweyne, mana soo dhoweyn, aragtidan ma qayb qaadan ahaan inuu wax wareeriyo, wixii ka soo baxa tala soo jeedinay waxaan uusan qaadanin oo tiisile kusii socda. Marka arrin jahwareerinaan dhihi karaa arrintaas.
Waayahay, mucaaradku waxay sheegayaan 15-ka May wixii ka dambeeya muddo madaxweynuhu inuu dhammaanayo, madaxweynuhuna uu isu haysto sanad dheeraad inuu xafiiska sii joogo. Bal ma kula tahay aragtidaada haddii 15-ka May maalmo kooban naga xigta la gaaro, Muqdishona wax iska bedeli karaan, weliba nidaamkii 21-kii dib loogu laaban karo, sida mucaaradku ay sheegaan, cadaalad qaratu iyo wax lamida la samayn karo, mucaaradku tilaab qaadi karaan?
Maya, arrintaas arrin soconaysa maaha, arrin soconaysa maaha, waa la wada ogyahay. Nin 4 sano aan ognahay wuxuu soo sameeyey laga wada warqabo. Hal sano waxa qabanaysa ma aqaano waxay yihiin. 4tan sanana dhib iyo dhibaatadii wax ka soo baxnay. Ninka la yidhaahdo sanad kale kuma sii darsan karno. War sanad kale in wax uu qabanaya waxay yihiin had sanad kale ma in ummaddii lasii burburiyo, lasii qaxiya, wax kaleeto hadda oo qabanayo ma naqaano soma. Marka aniga taladan iska dhigaan dhihi lahay in calafkaaga waa cuntay intaas ninka la yidhaha soo qaban karta, soo wax soo maamuli karta waa soo maamushay, iska dhig talada, ummaddan u dhiib.
Waayahay, haddii 15-ka May la gaaro, nooca doorasho Soomaaliya ka dhicisana go'aan aan laga gaarin oo sida hadda loo kala fogaya loo sii kala fogaado, bal aragti ahaantaada maxaa isbedeli karo oo Soomaaliya ama caasimadda ugu horeysa si gaara kaga dhici karo, maadaama halka ugu badan isku noqonayo caasimadda ay tahay?
Arrintan waa meelay u dhammaanaysaa, meesha u dhammaanaysana waa la yaqaanaa.
Xagee u dhamaanay?
Arrintan waxay u dhammaanaysaa doorashooyin dalka dhici jiray ee laysku wada raacsanaa ee Soomaali raalli ku ahayd. Qof iyo cod waa la rabaa, laakiin waktigeeday imaanaysaa hadduu Alla idmo.
Waayahay, madaxweynuhu waxa uu sheegay isagoo hadlaya doorashooyinkii banaa ee dalkan heerkan uu kusoo gaaray in ay ahaayeen kuwii dalkan baaba ay dhibaatada u horseeday, Soomaali kala qaybsanaanta geliyey. Hadda loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in yacni ay soo doortaan ciddii hoggaan u noqon lahayd. Bal ma kuu muuqataa doorashooyinkii hore usoo dhacay oo xataa Xasan Sheekh naftiisa lagu soo doortay inay ahaayeen kuwa dalkan dhibaato badan iyo xaalad qariban geliyey? Mase tahay xilligaa xilliga shacabku inay dabcan hogaankooda ayaga soo doortaan?
May, hadday jirtaaba dhibaato iyo jahwareerin hadday jirta, hadday socotaa. Wixii hore waa wax yacni Soomaali ay ku kala bixi jireen. Kursigana waa sidoo kusoo koray Xasan Sheekh Maxamuud, haddana sidii bay kusii soconaysaa ilaa laga gaarayo in waddankii nabad amni wada naqdo, meel walba dowladda wada gaarto. Markaas odayga markaasaa la qaban karaa. Intii ka horeysa waddadii oo toosneed oo lagu soo wada soco jiray, Xasanna uu ku imaado kursiga, waddadaas ayaan rabaa ninka la yidhaha inay aa la rabaa in lagu socdo hadduu Alla idmo. Xasanna waxaan dhihi lahay hal talada dhiibo, u tanaasul.